Inti yar ad Ilaahay ku waafajiye oo ad ummadaas ad hor surunta, Ilaahay unka obsoy, Ilaahay unka obsoy, Ilaahay unka obsoy kalena. Ilaahay kii la xisaabtame. Haddii ada taas yeedahayta lakiin nasaxi colaad ka qaada, amba may leeray lanka hadiiba us xaqan fadaan, way leeray: "Waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alciza bilithm." Ilaahay ka obsoy dada dhibaasaba. Markan ka horeyta may baanta ka salaameey siyaasiyiinta reerka, wasiiru dowlaha Sadaam Maxmed Nuur Caliyow, xildhibaan Maxamed Cali, ex senator, wasiir Ilyaas Cali Xasan, dhammaan odayaalka dhaqanka, culimada diinta, aqoon-yahanada, cuqalada reerka oo inta ku kulman, way basiinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilaahay usii ka mahadsan subxaanahu wa tacaala, maalintun jimaahed oo saacatul ijaabana ka jarta, Ilaahay has waafajiye siyaasiyiintii iyo walgorodkii reerkun oo geeka intan fadhiyaan ini masaalixidii ummadii iyo ka shaqeeyaan, Ilaahayna unka dhowaadaan. Taas yeedahayta Ilaahay ama haddii iska le wal una suubsanime e, waana mayba hubaal eh ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomisheena noo aqbalow, ini muwaafaqo taama Ilaahayna siiyo. Raggaasaa ka shaqeeya oo siyaasiyiinta ee runtii oo markii horena kolley faham qaldan iyo wal iska jajaraan, oo haddana Ilaahay waafaji ini maslaxada ummadda ka jarta, ini aragtay masaalixda lahan wada jeedsado oo hal dhin walka wada arago. Taas iyadahayta Ilaahayna waafaji, Ilaahayana mahadaas iska le abaal iyoona xasanaad Ilaahay ka sii iyoona. Tan kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa oo bini'aadinka usan suubi ini iskhilaafan marna mal waayo. Waxay ka bilaawtay awlaadi Nabi Aadam calayhi salaam, iyagoo aadiyo iyo aawsho laka dari lixlay eyin yaa khilaafay bilaawday in iyo isdilan. Khilaaf sidiisba wala abuuraw ama meelo masdar jay ee ku kooyaw, way la sheegay ini islanki Ibliisaay oo xaasidka ahaay oo cogdada badanaay Nabi Aadam in sujuud markii Ilaahay eri cogdadii usa xaqaadi awlaadi Nabi Aadam ilaa adduunye ka dhammaado sini khilaaf dhatiyo ka abuur kaasa roogo. Marka khilaafka kaasa aawun e wali markaasay usu duufsado oo aragtida ka qaldanta iyo garaban ah. Ini laiskhilaafo ceeb ma ah. Reer dad wada dhaladay walaal eh ini iskhilaafan ceeb ma ah. Waa sunnatullaahi fi lkhalq, wal iskhilaafe. Laakiin khilaafka ini aragtay lamada walka dhexay dhatiyo ini haada yaa daawadiisna ha degdegaas. Laakiin khilaaf oo binaanku ku koyo habus iye runtii way buaha sida liin sheegay oo ragumba horan ka hadaleen ahaa dhibaatadiisa leeyahay, laakiin way buu ahaa dulmagana sidiisba may bua ciribtis hilaaya leh. Marka qasiida carbeed ya may beeraase ahaa: idaa maa kunta muqtadiran laa tadlimanna, idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynuka, tanaamu caynuka, dheeriyi, runtii dheeriyi, way baray: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun calayk, ay muntabihun calayk, ay yadcu calayk, wa caynu llaahi lan tanami. Ilaahay hindhooshay muhundurahan subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay awoodkiin sii ini aad maamul ad galan kiin gala, xukun galan ada kiin gala, ummad ada ka ateecdo, sidii aad xukunka ku koytoba, haddana ini aad dulmo ku suubido, intii aad masaalixdii iyo maylara waajibaadka aad koo saaran ummadaasay aad macnaha mas-uulka ka eta waajibkii koo saarana ini aad gudubto meel intii aad dhigta, haddana ini ifsaad dhatiyo aad ka shaqayta, walciyaadu billah, taas iyadahayta Ilaahay wejishaa laka xisaabtame. Waa xisaabo galo doonta in sha Allahu tacaala. Ilaahay raallama ka ah. Ilaahay xadiisulqudsi ninka sheegay subxaanahu wa tacaala, way beerayhe: inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Caza wajalla naftiska xarimi ini uswal dulmi, laysa bidallaamin lilcabiid. Haddan way baan eerayn: wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, inisu dulmidan.
Mayba in sheegane walaanyogaana dadkii noo aragta gedisinaay oo geeka masaalixda ummadiyo un hoos fadheeden lan ummadiyoba maslaxa inun wedna. Way ballenaaha towbada siin furunta. Baabu tawba maftuux siin furunya, albaabka towbada siin furunya. Ilaahay inahu huwa tawaabu raxiim. Ee dadka mar walba khilaafka iyo dhibaatada ka shaqeeyow hi ogaadan ini Ilaahay an hilmaansanayno subxaanahu wa tacaala. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay daalimkan seeta dheereeye, laakiin Ilaahay hoba qobshada Ilaahay maka fokada. Ina batsha rabbika la shadiid. Marka may ballenaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer kun Digil Mirifle eraw, gaar ahaan reer kun unang nasab sheegadahayn, ini maslaxada ummadda iyo masaalixda caamka ee wadanka ini ku wada shaqeynan. Haddii una maslaxa an ka shaqeeyanoon ini shartaana dadka ka dhaafno, yani ka gaabsano. Haddii baad wal antaraano, ummad walba adan antaraano oo manfac ba adan lahayno, xumo wal tar e ba adan hayna, ummadda Ilaahay koo nabadgaloy, dhatiyo ifsaadanka suubidoy. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ilaahay kan wala fasaadiyo, kan wala suubiyo, Ilaahay shalogi subxaanahu wa tacaala addoomku si suubsadi. Warkay may haka gebgabaayey ini lankasta mas'uuliyadda Ilaahay kala xisaabtamaw. Oo suubanaha nin sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Madaxweyne, lanka inkasaray madaxweynaha ee mathalan ummad walan eh, ama lanka siyaasiga eh, ama lanka may lerahay odayga eh, ama lanka caalimka eh, xataa islaanto owlaadiye maamulshe mas'uulka iyo ku et Ilaahay intaas dhan wala warsadee subxaanahu wa tacaala. Mas'uuliyadda Ilaahay lanka hoos ba ha korma jira abadan, lan walba wal su'aale. Inti yar ad Ilaahay ku waafajiye oo ad ummadaas ad hor surunta, Ilaahay unka obsoy, Ilaahay unka obsoy, Ilaahay unka obsoy kalena. Ilaahay kii la xisaabtame. Haddii ada taas yeedahayta lakiin nasaxi colaad ka qaada, amba may leeray lanka hadiiba us xaqan fadaan, way leeray: waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alciza bilithm. Ilaahay ka obsoy dada dhibaasaba lankooba si kale nis araga. Haddii Ilaahay ka obsoy kalena, haddii Ilaahay maka obsadaw ada leta ada awood i walkale ad sheegadaasa, Fircoon lanka Ilaahna ma sheegday hay Fircoon. Oo onogi uu ka dhalada bihraabti birayay, ana rabbukum alaclaa lanka eryahay. Ilaahay masiir jay way ku helay webigii isku faana jiri, is eri jiri: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun am ana khayrun min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Waa meeli isla deeri lankaas fiiriye. Macnaha wayba isbarbardhikay usiyon nabi Ilaahay Nabi Muuse. War doqonkun dooban ee daayi korno oo aan rablaga ah iyo an isku mid ahaa. Milihiya webiyaalkun qulqulaw Masar ana milihiya. Ilaahay masiir jay may ku heli webigi usugu hay in laka qarqiye. Oo useer hadda tawbishan al'aana waqad casayt. Ilaahay gobashada Ilaahay eeda an xoog badanta. Lankasta mas'uul sheegadaw eeda intaala. Haddii adu xil iska dhajiido, falaa budda waqtiga Ilaahay koo qaadaw Ilaahay oroos macluuma ka eta. Yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa. Ilaahay mulkugu si dhiibe, lankin fadawna magaar irin oo lamilagaa hata onka siibe. Marka yu'ti lmulka madi lakilay naxariisa ka jarta. Lanka soo faraxsan, fahmo leh, dadka jeel iyo xukunkaasay macnaha galanta Ilaahay ingeliya. Madi laka qaadawna walka siibee leeri, wayanzicu lmulka miman yashaa. Wal ad lakasii walkoo siibo shal kuleel badiyin. Lankasta kurso oo xukun e fadheedona wal argay masiir jay wali ka damboyo habus iska kaji. May lenaha Ilaahay ku obsaneen dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii unan ku obsaneenna, Ilaahay kolley taqwadan walba miin taraas. Haddii un wada caasinoonna, Ilaahay walba miin dhimo korno. Marka taqwada Ilaahay unayna anfacaas. Ilaahay obsidiis unayna anfacaas. Mas'uul adi ka anfacaas, madaxweyne adi ka anfacaas, lanka xilkanka hoosay hay adi ka anfacaas. Mas'uuliyaddaas eedahayta Ilaahay wejisheela seeday Ilaahay ku obsanaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay may weydiisadaane sacdul ijaabada waqtun la tilmaamay ka jirta ini Ilaahay nu waafaji guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle, gaar ahaan reer kuunang nasab sheegadaan. Ini Ilaahay masaalixi daa'ima dhatiyo geli, Ilaahay dhatiyo dhika wali oo arintun macnaha hadda geeka birin ka hadalo doonana ilaan wayba abadan wayba bini aadam meel miska rahaw.
Laakiin lankii hadda geek muwaafaqadun Ilaahay nasii oo reerkun eh had jeesado khilaafka shaqeey, Ilaahay adi noo ku filan, Ilaahu adi noo ku filan, Ilaahu adi noo ku filan. Sidii fadaas adi weelo korta. Ilaahayow, Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow hanuuni, xaqa tus, Ilaahayow hanuuni, xaqa tus. Ilaahay hooban hanuunane oo xaqab iyo fadaan ada ogtana, Ilaahayow adiyo noo kaafiyaasa shartiyo kayfa shi'ta wa bimaa shi'ta ya Allah. In sha Allahu tacaala warka intaa ka gabagabaaye. Fajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.